Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada warkii habeenimo ee telefishan Horn Cable oo idinka imanaya stuudiyaha koowaad ee uu telefishan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Cabdijabaar Maxamed Xuseen, aniga ayaana idiin warrami doona ee kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon wararkaan habeennimadan caawa idiin hayno. Somaliland ayaa u muuqatay in maalmaha soo socda ay muran siyaasadeed oo culus geli doonto, kadib markii maalinimadii shalay ahayd uu Madaxweyne Biixi magacaabay guddida ansixinta iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda. Xisbiyada mucaridka ayaana guddidaasi ku gacan saydhay. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu maanta safar ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxay xayiraado culus sii saartay lacagtii horey looga qabtay dowladda Imaaraadka kadib safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku tegay Imaaraadka. Dowladda Ingiriiskuna waxa ay qorsheynaysaa sidii ay ciidamo ugu diri lahayd Yurub, arrintaasu ay kaga jawaabayso ciidamadii uu Ruushku geeyey xadka Ukraine. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararkaan habeennimadan caawa idiin hayno ee ku soo dhowaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.